Waa fiicnayd, maadaama awaltii horeba la yidhi difaaca adkeeya, sidii bay difaaca u adkeynayeen, meeshaas bay ku jireen. Haddana waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin saacada alla saacaddii la yidhahdo hore u dhaqaaqa, inay maaragtay hore u dhaqaaqaan haddii Alla idmo insha Allahu. Waa furumaha Galmudug dhammaantood waxaan xoog saaraynaa haddii Alla idmo inaan hal mar howlgal wada muxuu ahaa isku waktiya in laga wada dhaqaaqo insha Allahu. Waktigaasna waan la wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasil iyo aagaas ilaa taqriiban waxay difaac kaga jireen dhul 150 kilomitr kor u dhaafa oo hadda aan soo wada maray.
Waa taa wasiir, muxuu yahay ujeedka kormeerka halkaasi aa ku tagtay?
Kormeerku wuxuu ahaa maadaama aan usoo rabno in nimankan khawaarijta laga muxuu aha sifeeyo deegaanada Galmudug, waa in aan horta marka hore ciidamadii intaan u tagno dhiiri gelino, u sheegno ujeedada iyo muhiimadda ay leedahay khawaarijtan in laga sifeeyo deegaanada. Marka waxaan kasoo bilownay safka ugu sarreeya aagga ah muxuu ahaa oo saldhigeedu uu yahay Wisil. Qaybaha kalena waa tegaynaa haddii Alla idmo, si deegaanada Galmudug ilaa Ceeldheer waxaan rabnaa haddii Alla idmo insha Allahu in la tago oo laga sifeeyo khawaarijta, laga sifeeyo oo ilaa xuduudda Hirshabeelle inaan gaarno haddii Alla idmo. Marka dhulkaas waxa weeye waa maadaama masaafadu ay aada u dheer tahay aan rabno inaan gaarno, waa in dhiirigelin iyo muxuu ahaa iska warqab iyo ciidanka isku xirkiisa iyo qaabka ay maaragtay u kala horumarhayaan iyo sida muxuu ahaa qayb kasta barta ay tegayso in micnaha loosii sheego oo loo tago oo loosii sheego la yidhaahdo waqti hebel waxaa laidinka rabaa idinka inaad maaragtay meel hebel la tagtaan. Marka qaabkaas aan ugu soconnay oo aan u tegaynay, maadaama muddo sanad iyo wax la jira oo muxuu ahaa wasiirka amnigu uusan shaqaynaynin, haddana wasiirka amniga la magacaabay. Waxaan dee in ciidamadu ay wasiirka amniga arkaan oo la shaqeeyaan oo waxa weeye amarka qaataan, saas baan booqashadaas aan ugu tagnay. Shaqadana ay howlgalku insha Allahu uu bilaaban doono haddii Ilaahay yidhahdo mar dhow.
Waa tahay, ciidamada aad kormeerka ku samaysay ma ciidamo deegaanka ahaa mise waa kuwa Galmudug ee daraawiishta Galmudug oo halkaasi in muddo a jooga?
Waxay ahaayeen ciidamadii daraawiishta ee Galmudug oo muddo halkaas muxuu ahaa ku sugnaa. Ciidamada deegaankana dabcan dee waa la joogaan oo kama marna, laakiin ciidamadii meesha waxaa ku astaysan waxay tahay ciidamadii daraawiishta ee Galmudug ayaa ku astaysan halkaas.
Waa taa wasiir.
Marka markii dee howlgal la gelayana ciidamada deegaanku waa ka qayb qaataan, waxa weye markasta waa difaacana waxbay ka qabtaan.
Wasiir, Galmudug waxaan ognahay dhowaan howlgallo ayaa meelo gooniya kaba bilowday, haddana hal mar ayay istaageen oo howlgalladu sidii la rabay ugama socdaan. Maxaa hortaagan howlgalka Galmudug? Muxuuse yahay caqabadda aad nala wadaagi karto ka jirta Galmudug oo dagaalku uga bilaabanaya?
Wax caqabado gaara ma hortaagan ma ay jirtee, waxa weeye meelaha hadda laftirkooda uu wax ka dhaceen ayagaa weerar soo qaaday, waana muxuu ahaa lagu jabiyey. Laakiin Galmudug sababta waxa weeye waxay tahay in dagaalkan hal saf ballaaran in lagu qaado weye. Haddii la yidhaha hal meel baa lagu qaadayaa, meesha kale waa isku gurmanayaan, meeshaas bay culays saarayan. Laakiin saf ballaaran markii laga dhigo dagaalku waxa weeye culayskaasna waa ka fududaanaya ciidanka, ayagana si sahlan oo fudud baa loo jebinaya. Laakiin markii meelaha ay soo weerareen, masalan Baxdoo kale iyo ayagaa soo weeraray, sidaasaa ciidamadu dagaalka ugu sameeyeen. Dhinaca kale muxuu ahaa ayaantii Dhuusamareeb agagaarkeedana ayagaa yimid, sidaasaa ciidamadu u dhaqaaqeen oo hore ugu socdeen. Marka laakiin qorshihii rasmiga ahaa ee lagu dhamaystirayey waa muxuu ahaa mar dhow bilaabanaya insha Allah haddii la idmo, si isku wada mid ah oo isku wada waktiya oo waxa weye muxuu ahaa sidii dee ciidan lagu yaqaanay ayuu haddii Alla idmo insha Allahu ku bilaabanaya.
Wasiir, wasaaradda amniga tan iyo markii lagu magacaabay ka hor waxaa jiray in la bilaabayo qorshe dib loogu dhis, qorshe loogu hirgelinayo ciidamada daraawiishta Galmudug oo qaybo ka mida Galmudug laga hirgeliyey balse istaagay. Maxaa ka qabanaysaa qorshahaas?
Daraawiishta keliya maahane, waxaan dhisaynaa booliskii baan dhisaynaa, daraawiishtii baa la dhisayaa, waa la isku dubaridaya haddii Alla idmo inay noqdaan ciidan deegaanada Galmudug oo dhan ka howlgalo, ciidan lagu ay Galmudug ku tashto inay noqdaan. Ciidamadii waxa weye daraawiisha si fiican baa isku dhafkooda in loo samaynayaa, loo tayeynaya haddii aan ladin tababar hadday noqoto iyo hadday noqoto muxuu saad iyo saanad intaba. Waa taasi waxa weye waa qorshaha Galmudug u yaala. Kuwii booliska sidoo kale ayagana booliskii Galmudug ayaa hadda waxaa noo soo qalinjabiyey 200 oo ugu horreysay. Waxaan u bilaabeynaa qayb qayb baan u bilaabeynaa. 200 hadda waxa weeye waa la diyaar gareeyey, dharkoodii waa la siiyey, gaadiidkoodii waxa weeye waa diyaar. Howlgalku marka waxa weeye hadday noqoto nabad sugidda, hadday noqoto booliska, hadday noqoto daraawiishta, intaba waxa weeye qorshaha ayay noogu jirtaa sidii loo tayayn lahaa iyo sidii loogu samayn lahaa.
Wasiir, waxaa jirta deegaanada Galmudug beelaha degaa dhowaan inuu madaxweynaha kulan la qaatay siyaasiyiintooda kuwooda ugu waaweyn, kulankaas oo looga tashanayey sidii la isaga xoray lahaa argagixisada. Kulankaas kadib wax dhaqdhaqaaqa oo socdo gooniya dadku ma arkin. Maxaa kulankaasi ka qabsoomay ilaa haddase qorshayaashii lagu heshiiyey maxaa ka hirgelay, maxaase nagala wadaagi kartaa?
Dee horta hore beelaha Galmudug dega ilaa 11 beelood weeye. Deegaanada afar degmo kamidana waa dhulkan ay shabaabku muxuu aha haystaan. Waxa muxuu ahaa in la wada tashto, la isku sheego qaabka loo howlgalayo, beel kasta muxuu ahaa qaabka uga qayb qaadanayso ayuu ahaa qorshuhu. Qorshahaasna waa laisla gaaray. Keliya waxaa dhiman dhaqaaqii baan dhaqaaqiina dee waxay ku xirnayd in wasiirka amniga la magacaabo. Wasiirka amnigana waa la magacaabay. Dee hadda waxaan magacaabanahay muddo 10 cisho ka yar ayaan magacaabanahay. Maadaama muddadaasaan magacaabanahayna, dee micnaheedu waxay tahay in howlgalkii uu mar dhow bilaaban doono haddii aan laydmo, oo haddana aan soo kormaray ciidamadii iyo axwaashoodii aan soo kuurgaray.
Waa taa. Ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaaliyeed Raadiyo Muqdisho ka dhegeysanayso la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo bulshada waxay tahay, nimanka khawaarijtu waa jabeenayaan, micnaha la dhowran, ha la israaciyo, hana laga takhaluso dhibaatada ay ku hayaan ummadda, ha loona midoobo meel kastana. Waxa weye khawaarijta waa la arkay in la iska celin karee, ha loo istaago, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday bulshada intaba ay noqoto, in la iswargeliyo, in laga qayb qaato, in dowladda lagu garab istaago. Dhammaantiin waxaan inkula talinayaa oo aan idiin sheegayaa, bulshooy, khawaarijtii waa jabtay, yaan laga harin oo laisku soo noolaynin, horaha laisku raaciyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadstaa, wasiir.